Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco, islamarkaasna ku howlanaa xalinta shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Balliga Diiriyo Guuleed oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Burco, ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay go-aanka kama dambaysta ee ka soo saareen shaqaaqadii ka dhacday deegaankaasi Balliga Diiriyo Guuleed. Xildhibaanadani ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland oo maanta isugu yeedhay labada beelood ay dirirta colaadeed ku dhex martay deegaankaasi Balliga Diiriyo Guuleed oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer iyo weliba labada beelood ay dhowaan dirirta colaadeed ku kala dhex martay deegaankaasi Balliga Diiriyo Guuleed. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha golaha guurtida ee isu xilqaantay xalinta shaqaaqadani ka dhacday deegaanka Balliga Diiriyo Guuleed, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu halkaasi ka akhriyey qodobadii ay ka soo saareen golaha guurtida Somaliland shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Balliga Diiriyo Guuleed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ujeedda go-aankii iyo xukunkii guddida golaha guurtida ee xalinta khilaafka Balliga Diiriye Guuleed. Markaanu dhagaysanay dacwadda labada beelood ee reer Biniin iyo Cabdalla Arab oo ka koobnay tuulo, dhuldaaqsimeed, beero iyo faag laga sameeyey deegaanka Balliga Diiriye Guuleed. Markaanu aragnay Balliga Diiriye Guuleed iyo tuulooyinka ku hareereysan. Markaanu aragnay dukumentiyadii ay ku doodayeen labada dhinac. Markaanu aragnay warqadda ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Togdheer, qoraalkaas oo sumadiisu tahay XMGT-G-621-2002, kuna taariikhaysan 18-kii bishii lixaad 2002. Markaanu aragnay qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha golaha deegaanka Burco ee sumadiisu tahay DHD-BUR-43-0707, kuna taariikhaysan 25-kii bishii toddobaad 2007-dii. Markaanu aragnay heshiiska labada dhinac ee Cabdalla Arab iyo reer Binin ku taariikhaysan 5-tii bishii afraad 2011, heshiiskaas oo ka dhacay nootaayo sharciga horteed. Markaanu aragnay heshiiska labada beelood ee ka hor dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer, sumadiisu tahay XMG-G523-356, kuna taariikhaysan 25-kii Oktoobar 2011-kii. Markaanu aragnay heshiiska kale ee ka hor dhacay guddoomiyaha gobolka Togdheer, sumadiisu tahay XMGT-G-43-5357, kuna taariikhaysan 22-kii Oktoobar 2012-kii. Markaanu ku qanacnay, guddida horteedana ku dhaarinay guddoomiyaha golaha deegaanka ee hore, Mudane Maxamuud Axmed Xasan, in wakhtiga warqadda sumadeedu tahay DHD-BUR-43-0707, kuna taariikhaysan 25-kii bishii toddobaad 2007-dii, ay sifo sharciga uga soo baxday xafiiskiisa, kaasoo guddiga horteeda ku dhaartay in wakhtigaasi ay ka soo baxday xafiiskiisa. Sidoo kale waxay guddidu weydiisay wixii balligaa Diiriye Guuleed ka samaysnaa wakhtigaas, oo ay sheegeen inay jireen laba dergadood oo midi hoosta bannaan tahay iyo laba barkadood oo midi qodisteedu dhammaatay, midna ay haaf tahay. Gabagaba go-aanka guddida golaha guurtida waxay go-aamisay qodobada hoos ku xusan. Kow, waxaa sugnaatay jiritaanka tuulada Balliga Diiriye Guuleed iyo haydhmaankeeda, waxaase ka reeban in la kala sheegto degsiimada tuulada, hana wada degaan sida labada tuulo ee kale u wada yaalaan labada reer. Laba, in dhulkaa ku hareeraysan saddexda tuulo dhexdooda ay tahay xoolo daaqeen, lagana samayn karin faag, beero, wixii hore looga oodayna waa in la baabi'iyo. Saddex, in wixii waxyeelooyin kale ee hore u kala gaadhay ay ku dhammaystaan si walaaltinimo iyo dhaqankeenna suuban iyo shareecada Islaamka waafaqsan. Afar, in wixii khasaare ka soo gaadhay dhinaca Cabdalla Arab go-aankii wasiirada ay xukuumaddu bixisay magdhow, ay xukuumaddu bixiso magdhowgeeda oo dhan saddex barkadood qodistood iyo labada dergadood. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo barsaabka gobolka Togdheer, waxaana sheegeen in loo baahan yahay in labada dhinacba ay tixgeliyaan go-aankan ay kasoo saareen golaha guurtida Somaliland shaqaaqada ka dhacday deegaanka Balliga Diiriyo Guuleed. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.